Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin, aada umahadsan tahay Radio Muqdisho. Waa dabcan dee Xarardheere waa degmooyinka Soomaaliyeed degmo kamida, kana tirsan gobolka Mudug, oo dabcan kamida degmooyinka ay hadda soonahaas ay nimanka argagixisada ay gacanta uga hayaan. Dabcan deegaanada la xureeyey iyo degmooyinka la xureeyey ayay qayb ka tahay. Marka aad iyo aad ayaad waa garan kartaan dabcan muhiimadda iyo muxuu ahaa ii sheega istaraatiijiyadda ay ulaheeday meesha nimanka argagixisada ah. Waa degmo ku taala meel coastal line-ka ah oo nimanka argagixisaha huba inta ay jireen oo ay dadkan Soomaaliyeed ay dhibaateynayeen ay gacanta ku hayeen oo ay controlayeen dabcan. Marka waxaan isleeyahay dabcan waxay ku noqon doontaa argagixisada dhabarjab ayay ku noqon doontaa, waxayna noqon doontaa il u furneeday oo ka xirantay ayay noqon doontaa.
Galcad ayaa ka mid a meelaha iyana isla saakay ciidanka qaranku ay gacanta ku dhigeen iyo kuwa deegaanka, bal yaro ka waran.
Galcad ayadana sidaas oo kale ha ah, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saaka ayagana kala wareegay nimanka khawaarijta argagixisada ah. Runtii waana ay baneeyeen oo wax ayadana hadda iska horumaad oo kama aanay dhicin. Waxaana gacanta ku hay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dabcan ayadana deegaanada iyo degmooyinka dabcan howlgalladu ay ka socdaan ayay qayb ka aheeday. Marka ayadana waxay ku jirtaa dabcan gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Xaradheer oo kale istaraatiijiyad muhiim ay u leedahay sidaad adiguba ka dhawaajisay marka loo fiiriyo kooxdan iyo deegaanada ay weli xaraadiga ku tahay. Maxay idiin fududaynaysaa tan, maxay idiin sahlaysaa ciidanka xooga ahaan iyo howlgallada aad maaragtay gobollada Soomaaliya ka wadaan?
Dabcan waxay noo sahlaysaa in nimanka argagixisada horta awalan horta laga xiro marinadii muhiimka u ahaa marin kamid ah oo ay waxyaabaha ay dadka Soomaaliyeed ku dhibaateynayeen ay inta badan ay kasoo dejinayeen oo ay u isticmaalayeen deked ahaan ay u isticmaalayeen. Sidoo kalena de waa deegaanadii dabcan dadka ay muddada dheer ku dhibaateynayeen. Marka waxaan isleeyahay waxa ugu weyno waa dabcan dadkii Soomaaliyeed ee nimanka argagixisada ahu ay muddada dheer ay dhibaateynayeen oo nimankaa laga dulqaaday, iyo ilihii ay dabcan ay waxyaabaha ay dadka ku dhibaateeyaan ay ka keenayeen il kamid ahoo ka xiranta waayaan dhihi karaa. Muhiimad gaar ay leedahay meesha.
Wax iska caabinow hadda kadib Al-Shabaab laga filan kara ma jirtaa, marba haddii ay magaalo kastoo ciidanku ay wajahaan ay isaga cararayaan? Rajo ma ka qabtaan inay iska caabin uun idinkaga hor yimaadaan?
La dagaalamayno waa cadow, mar kasta dhagarahooda iyo khiyaanooyinkooda waa ku tashannahay. Ciidankuna dabcan way u diyaarsan yihiin, laakiin wax kastay ahaataba dabcan ciidanku haddii ay dabcan iska caabin sameeyaan iyo haddaysan iska caabin samaynba midna loogama harayo.
Kaaga mahad celinaynaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayuu ahaa oo qadka telefoonka toos ugu jiray.